Habeen wanaagsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a nabadoon goor dhoweyd lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinno ka soo baxaya. Shir looga hadlayey arrimaha amniga oo maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Somaliland oo dowladda federaalka Soomaaliya uga digay faragelinta maamulkiisa. Guddoomiye cusub oo loo doortay guddiga xalinta khilaafaadka, maadaama guddoomiyihii hore xilka laga eriyey guddigaasi. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shaaciyey guddiga xulista ergooyinka iyo doorashada. Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo dhabarjab xooggan kala kulmay aqalka sanadka. Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeennimo ee Khamiis ah, 20-ka bisha koowaad ee 2022. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Nabadoon ayaa goor dhoweyd lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, waxaana jira faahfaahino ka soo baxaya dilka nabadoonkaasi. Nabadoonkan ayaa waxaa la soo wariyey in goor dhoweyd lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo nabadoonkani uu ku sugnaa aagga gurigiisa. Koox ku hubaysan bustoolado ayaa la sheegay in xaafadda Fagax ee degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ay ku dileen nabadoon caan ka ah degmadaasi, iyaga oo goobta isaga baxsaday kadib markii uu dilkaasi dhacay. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Casay Cusmaan Cabdulle. Dilka kadibna waxaa goobta tegay ehelada marxuumka la dilay iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ee ku sugan laanta Fagax, waxaana la sheegay in ciidamada ay sameeyeen howlgal, walow aan dad aan la soo warin cid ay soo qabteen. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro lagu beegsado askar, mas-uuliyiin, nabadoonno iyo sidoo kale dadka caanka ah. Shir looga hadlayey ammaankana waxa uu maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana shirkaasi inta badan diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira ammaanka. Shirkan waxaa ka qayb galay taliyaha booliska ee gobolka Bari iyo sidoo kale kan magaalada Boosaaso, xubno kale oo laamaha ammaanka ka tirsan. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir, iyo taliya ku-xigeenka qeybta booliska, Gaashaanla Dhexe Khaalid Cabdiraxmaan Maxamed, saraakiil ka tirsan taliska qeybta booliska gobolka Bari ayaa maanta oo Khamiisa waxay kulan ku yeesheen magaalada Boosaaso. Shirkan waxaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha amni ee gobolka Bari, maadaama ay halkaasi la filaya inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka. Waxaa dhowaan magaaladaasi ka dhacay dagaalo u dhexeeya BSF iyo ciidamada kale ee Puntland, taas oo ka mid ah raadadka weli muuqda ee dhinacyadu ay ka wada hadleen. Taliyuhu waxa uu si gaara ugula dardaarmay saraakiisha amniga inay adkeeyaan wada shaqaynta dhanka ammaanka ee ay la leeyihiin bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu kaga digay dowladda federaalka Soomaaliya in faragelin ay ku samayso arrimaha la xiriira gudaha Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo Hargeysa kula hadlayay warbaahinta islamarkaana shir guddoomiye kulanka golaha wasiirada ee Somaliland, ayaa kaga digay dowladda federaalka Soomaaliya in faragelin ay ku samayso xaaladaha kala duwan ee gudaha Somaliland, isagoo sidoo kale sheegay in maamulkiisu u madax bannaan yahay tallaabooyinka uu qaadayo. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu mahadceliyey baarlamaanka UK oo dood aan macno badan ku fadhin ka yeeshay xaaladda Somaliland. Baarlamaanka ayaa waxay ka hadleen dhinacyo kala duwan oo quseeya Somaliland, waxaana inta badan ee doodaasi aysan ahayn mid u dhacday sidii la filayey. Fadhiga 86aad ee golaha wasiirada ee Somaliland waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaa sidoo kale fadhiyey golaha wasiirada intooda badan, iyadoo go'aamo muhiima halkaasi lagu qaaday. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu soo qaaday islamarkaana ku saabsanaa qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo doodii ay baarlamaanka dalka UK ka yeesheen madax bannaanida Somaliland. Fadhiga golaha wasiirada Somaliland ayaa laga soo saaray go'aamo lagu bogaadinayo doodii baarlamaanka UK ay ka yeesheen qadiyadda Somaliland, iyaga oo xildhibaanadu ku bogaadiyey doodaasi. Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa digniin culus sidoo kale u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen inay caadaysatay faragelinta qadiyadda madax bannaanida Somaliland. Golahu waxa uu uga digayaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadayaan xubnihii baarlamanka ee hawshaasi galay. Waxaana u sheegaynaa, ayaa lagu yidhi, dowladda Muqdisho In aysan marnaba qaadan tallaabooyinka qaybta aan ka ahayn horumarinta Somaliland, islamarkaana ay muhiim tahay in tallaabooyin wax ku oola ay qaadaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya oo iyaga u gooniya, taas beddelkeedna aan laga akhrisanayn ama aan laga dhegaysanayn in ay farageliyaan qadiyadaha la xidhiira Somaliland. Doodaasi ma ahayn marka la fiiriyo mid u dhacday sidii la filayey.
Qaranka Somaliland wuxuu u mahadnaqayaa baarlamaanka dalka Ingiriiska, UK, isaga oo uga mahad celinaya doodii ku saabsanayd qadiyadda madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee ay guriga baarlamaankooda ku qabteen oo ku jirtay ajandaha baarlamaanka markii ugu horreysay, si waafi ah oo run ah oo xaqiiqa ah xoogaan ay uga warrameen, caalamkana ay u muujiyeen, dadka UK-na ay u muujiyeen. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii sida weyn u taageeray qadiyadda Somaliland ee sida xogaalnimada uga warramay, soona jeediyey inay waajib muqadasa ku tahay caalamkaba in la aqoonsado Somaliland. Sidoo kale waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa xildhibaanadii golaha keenay dooda aqoonsiga Somaliland iyo xildhibaankii hogaaminayay arrintaa ee soo abaabulay, Honorable Gavin Williamson. Qaran ahaan Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dhammaan jaaliyadaha Somaliland ee qurba joogga ah meel ay joogaan iyo dal kastoo ay joogaanba. Waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda reer UK oo muujiya dadaal dheeraada oo arrintaas si dheeraada xil iskaga saaray oo uga soo shaqeeyey. Aad iyo aad buu shacbiga Somaliland iyo xukuumadduba idinku mahadnaqaya. Waxaa loo mahadnaqayaa, aynu qaran ahaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo Somaliland u geysatay taageero siyaasadeed oo qadiyaddooda taageeraysa, tu dhaqaale iyo tu aqooneedba. Dowladda Somaliland iyo shacbigeedu waxay ka midaysan yihiin inay wax walba u huraan madax bannaanida iyo aqoonsiga helidiisa qarankooda, waddo kasta ay u marayaan iyo culays kasta ay ku kacayso. Golaha xukuumaddu wuxuu go'aamiyey in shacbiga Somaliland dibadba ay sameeyaan arji ama codsi ay u dirayaan hay-adaha caalamka ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan golaheeda ammaanka, golaha African Unionka ama Africa ay ku kulanto AU-da loo yaqaano, Arab League, Jamciyadda Carabta ka dhexaysa, iyo ururada kale ee caalamiga ee danaha ka taliya, in 1 milyan oo reer Somaliland ay saxeexooda soo dhammaystiraan, deetana apiilka aqoonsiga Somaliland loo gudbiyey hay-adaha caalamiga ay kow ka tahay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Union ama Midowga Africa iyo Arab League iyo hay-adaha kale ee aan looga maarmin arrintaa wax khatar ku leh. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland ee dalka joogay ee sida weyn dareenkooda ula qaybsaday baarlamaankii doodii ka socotay iyo jaaliyadii reer Somaliland ee reer England, reer UK ee hawshaa ka soo qayb galay. Golo wuxuu hambalyanayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay hawshaa. Golo wuxuu ku boorinayaa shacbiga Somaliland dhammaantii inuu u guntado hawl kasta ay ku qaadanayso, wakti kasta ay ku qaadanayso, culays kasta ay keenayso, inay u midoobaan oo u guntadaan in ay hubiyaan oo ay xaqiijiyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Qodobka noogu dambeeya waxaa weeye, waxaanu uga digaynaa dowladda Muqdisho oo hadda bilowday weerar qaawan oo ay ku qaadaan baarlamaanka, xubnihii baarlamaanka hawshaa galay iyo golayaasha caalamka aba, inay ka dagaal galaan inay meel marto qadiyadda Somaliland. Waxaan u sheegaynaa dowladda Muqdisho dadka waxaa ka talinaya Waxaasi waxay sii kordhinayaan waa nacayb, kala fogaansho iyo colaad dheeraato oo aad ku dhex beeraysaan Soomaalida gudaheeda, iyo cadaawad fogaato oo ubadkeena soo socda ay u sii taagnaato inaanay caqlid ahayn. Somalilandna maaha mid ay cidi ku qasbi karta madax banaanideeda iyo go-aankeeda iyo masiirkeeda. Horay ugu muus naf iyo maalba, haddana waa u diyaar.
Guddiga xalinta khilaafaadkana waxa uu maanta yeeshay guddoomiye cusub kadib markii la cayriyey guddoomiyihii hore ee guddigaasi. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa xarunta hoolka teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho waxay maanta ku doorteen guddoomiyaha cusub. Doorashadan ayaa waxaa ka qaybgelayay xubnaha kala duwan ee guddiga xalinta khilaafaadka, kadib markii kal hore ra-iisul wasaare Rooble uu guddiga ka saaray toddoba xubnood oo uu ku jiray guddoomiyihii guddigaasi. Laba musharax oo isu soo taagay guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa kala ahaa Maxamed Cawil Warsame iyo Mustafa Macalin Cali, balse waxaa halkaasi ku tanaasulay Mustafa Macalin Cali. Cod gacantaaga ayay xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka dhammaantood ugu codeeyeen waa guddoomadooda cusub, waxaana Maxamed Cawil Warsame uu ka mid ahaa toddobada xubnood ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku bedelay toddobada uu guddiga ka saaray, halka Mustafa Macalin Cali oo isna ka mid yahay xubnaha xilligan uu ka yimid dhanka dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa dood muhiim ah waxay ka yeesheen ka hor doorashada. Waxay sidoo kale yeesheen in ay halkaasi si toosa loo kala codeeyey, waxaana ku soo baxay xubintan oo markii hore oo markii dambe ka timid dhanka xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha lagu bedelay xubnaha lagu bedelay guddigii hore ee ra-iisul wasaaruhu wax ka bedelka ku sameeyey. Markan haddii aan akhbaaraadka dibadda kusoo gebagabayno, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhabarjab xooggan waxa uu kala kulmay aqalka Sanadka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa dhabarjab xooggan waxa uu kala kulmay aqalka Sanadka kadib markii daqiiqado kooban lagu burburiyey sharci isaga iyo xisbigiisu muddo sanad iyo bar ka badan ay kasoo shaqaynayeen. Sharcigan ayaa ku saabsanaa inta badan codbixinta iyo sidoo kale codbixiyaasha iyo waxayna ahayd tillaabooyin looga jawaabayo waa tallaabooyinka uu qaaday madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump oo dhowr jeer diiday codbixinta iyo qaabka ay u dhacaysay. Tallaabooyinkan ayaa waxaa ka soo horjeestay xisbiga Jamhuuriga, waxaa sidoo kale raacay dhowr xubnood oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, taas oo meesha ka saartay awooddii dimuqraadiyiinta, islamarkaana waxay noqotay dhabarjab xooggan oo uu la kulmay madaxweynaha wadanka, waa madaxweynaha waddanka Maraykanka.